Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa xadhigga ka jaray saldhig boolis oo cusub, kaasoo dowladda hoose ee degmada Laascaanood ka hirgelisay deegaankaasi, iyadoona ka dhistay kabka dowladaha hoose ee dowladda dhexe ku soo celiso. Waxaana xadhig ka jarka saldhiggaasi goobjoog ka ahaa taliyayaasha ciidamada badda, socdaalka, taliyaha ciidanka birmadka ee gobolka Sanaag, cuqaal, mas'uuliyiinta degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Maxamed Cali Xafiis iyo xoghayaha degmada Siciid Maxamed.
Wasiir, halkan saldhiggan waad og tahay oo kabkii degmada oo baanu ku dhisnay iyo 6000 oo uu taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Sareyagaas Maxamed Aadan Saqadhi uu nagu caawimay. Shirkad baan ku wareejiyey Waddaniya, shirkadaasu waa dhistay, anigana way igu wareejisay, had waana wareejiyey.
Maanta saldhiggan xadhigga laga jaraya waa saldhigga degmada Laasa Surud oo muddo kooban lagu dhisay. Waxaanu ka dhisnay saldhigga, waxaanu ka dhisnay kabkii degmada. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nagala qayb qaatay oo naga caawiyey markii ugu horreysay. Intan dambena waxaanu ka dhisnay kabkayaga. Waxaanu diyaar u nahay inaanu kabka degmada ku dhisno baahiyaha asaasiga degmada, sida saldhigga oo waxa weeyaan qolo kale ku dari doono, dowladda hoose iyo wixii kale ee dhammaan ay u baahan degmada Laasa Surud aan wax ka caawi karno. Annagu kabkayaga aanu ka caawinayna. Halkan uma iman inaanu lacag ka qaadano, laakiin waxaan u nimi inaanu dadka bulshada u shaqayno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Gaashaanle Dhexe Siciid Cige, taliyaha ciidanka birmadka gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdi Shugux iyo jiif caaqilka deegaankaasi Aadan Jaamac Faarax oo aada ugu mahad celiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Laascaanood.
Aad iyo aad iyo aad baanu maanta oo aanu furayno saldhiggii Laasa Surad, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa taliyaha ciidanka bileyska Sareeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi oo ka qayb qaatay oo meel kasta oo maanta uu bileysku ka jiro inuu gacantiisa la dul taagnaado u diyaar ah, oo aanu isleenahay waa taliyihii bileyska ka saarayey gudnimada ee gobnimada u saarayey ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii kale ee degmada iyo ka qayb qaadatayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanunu boorinaynaa degmo kasta inay wax ku darsato saldhigyadooda ammaanka, inay wax ku darsadaan. Taliyaha ciidankuna ka hagran maayo, hiil iyo hoo isaguna ka hagran maayo. Annaguna waxaanu doonayna in ammaankii iyo soo gaadhsiino. Hadda waxaanu ku wareejin doonaa furaha taliyihii saldhigga.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa saldhigga bileyska ee degmada Laasa Surad oo baahi weyn loo qabay, uu wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guriyeyntu uu runtii aanu wafdi aan u maraynay hawsha ka mid ay ahayd. Waxaan aad u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka bileyska oo sidaa loo soo sheegayba dhaqaa ciidanka bileyska hiil iyo hool la gacan taagan oo sida saldhigyada meel kastoo ay u baahnaydba baahiyaadkeeda ka hawl qaatay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maayirka degmada oo gartay isagoo muddo kooban ah inuu kabkiisii geliyo wixii baahiyaad ahee ugu baahnaa. Anagu ciidan ahaan aanu ciidanka badda haddaanu nahayna aanu meesha waa xeradayadii. Runtii xerada ciidanka badda unbaa ka dhisan, maanta xerada bileyskuna waa ka dhisan tahay oo maanta weliba casri oo iyada gacanta laga qaaday. Waxaanu leeyahay waa noo wada xoro insha Allahu. Waa tayadii wixii loo baahanay dowladda nagaga xidhan waa soo kordhi, taliyaa soo kordhi doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Maxamed Warsame Jaamac iyo wafdi ballaaran hogaaminaya. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa maayarka degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha oo suuro geliyey inay maanta Laasa Surad saldhig yeelato. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa jananka ciidanka bileyska oo saa la sheegay gacan ka geystay, way waajibkiisana waa ahayd. Waxa weeye maanta waxaanu helay xero labaad oo ay leeyahay bileysku. Wasaarad baan isku dhow, wasaaradda arrimaha gudaha loo xukuma. Waxa weeye mahad waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa maayarka oo maanta noo suuro geliyey in saldhiggan uu dhismo. Annaguna waxaan ballan qaadan inaanu saldhigga ka howlgelayno oo ciidanka socdaalka uu ka howlgelayo oonu la shaqayn doono ciidanka bileyska iyo badda halka joogta. Waa ballantaasi, waanu fulinaynaa, waayo markii hore waxaanu ku jirnay iyadoo baliyaa xeryaha. Maanta mar haddaanu xiliya waxaa waajiba in la fuliyo xeryaha oo ciidan la keeno. Waanu fulinaynaa shaqadeeda socdaalnimana ku fulinaynaa.
Qoryaha waxaanu dhigan jirnay guryaha shicibka, jananka bilayska, taliyo qeybeedka wuxuba waa ogaayeen. Maantaa timi Waa saddex qol iyo dayr.
Waxaa farxad weynii ah maanta saldhiggii Laasa Surud oo xadhigga halka lagaga jaray, taliyihii saldhigga u magacownaa ee ku magacownaana furihii lagu wareejiyey. Farxad weyn bay ii tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa iyo ciddiinna wax nagu tartayba. Waxaan kaloo xusayaa markii aan ka sheekaynayay Hargeysa hawshii naga soo martay, ninka laba ninoo walaalaa oo la yidhaahdo Ilmo Cabdidheere, oo nin yahay wasiiradii hore ee Udub ka mid yahay Maxamed Cabdidheere oo caana oo la yaqaano, jisakallaahu khayr, tacabka uuna geliyadoo saldhiggaa geliyey Ilaahun baa og. Ninka kalena waa walaalkiisa oo waa Axmed Cabdidheere oo waa ninka xusbiga Kulmiye guddoomiyaha labaad ka ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka mid tahay in la horumariyo deegaanada xeebaha dalka.
Maalin kale iyo farxad kale waxaynu si rasmi xadhigga uga jaray saldhigga degmada Laasa Surad, waxaynu ku wareejinay mafaatiixdii ciidanka bileyska. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Laasa Surad, maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xoogayaa iyo bulshada deegaanka Laasa Surad oo iyaguna ku dhiirigeliyey oo markay arkeen dowladdii hoose wax qabanaysa aada ula shaqeeyey. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa shirkaddii dhismahan fulisay oo iyaduna sidii loogu talagalay u dhistay. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha Laasa Surad iyo ciidanka booliskuba inay ilaashadaan dhismahan aynu maanta xadhigga ka jarray. Wuxuu si rasmiya ugu biiri doonaa diiwaanka dowladda ee hantida maguurtada, taasoo ay mas-uul ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu. Saldhiggan iyo dhammaan dhismayaasha kale ee laga dhisi doono degmada Laasa Suradna waxay noqon doonaan kuwo loogu adeego shacabka reer Laasa Surad ee muwaadiniinta. Magaalada Laasa Surad oo ka mida magaalo xeebeedada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhaxaysa degmada Maydh iyo degmada Laasqoray, mid kastina ay u jirto 75 kilomitir, waad garan karaysaa masaafadaas intay leeg tahay. Iyaduna magaalada Ceerigaabo u jirtaa wax ku dhow 200 oo kilomitir. Inay saldhiggan yeelato iyo inay adeega asaasigaa yeelato intuba aad bay muhiim u tahay. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasaddeedu waxa weeyaan in xeebaha la horumariyo si dhaqaalaha kaabayaashiisa loo horumariyo, in xirfadda xeebaha dadka la baro, in aynu ku nagaano oo aynu wax kala soo baxno khayraadka dihin ee badaheenna ku jira. Iyadoo taa laga duulayo ayaa saldhiggan iyo adeega asaasiga ay kale halkan yeelan doontoba ay dowladdu ku dadaalaysaa inay wax ka qabato. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Laasa Surad iyo cid kastoo gacan ka geysatay. Cashuuraha soo bixiya, ammaankiinana ilaashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allaha barakeeyo saldhiggan, waynu baarigaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.